Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde oo xilka laga qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey ee loolanka loogu jiro jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo oo si adag ugu horyimid qorshaha maamulka Jubbaland ay wadaan. Ra-iisul wasaare Rooble uu kusii jeeday Imaaraadkii, ujeedka safarkiisa oo la ogaaday. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde ayaa xilka qaadis lagu salameeyey. Taliska NISA ayaa xilka ka qaaday taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde oo lagu magacaabay Qadar. Ilo muhiim ah ayaa ii xaqiijiyey in Qadar laga joojiyey shaqada, loona magacaabay gabar ku-xigeen u ahayd inay sii wado shaqada. Qadar ayaa ahaa sargaal awood badan ka haystay madaxda NISA, waxaana hore loola xiriirinayay in uu ahaa sargaal inta badan ku lugta lahaa joojinta iyo imaanshaha siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda Farmaajo. Ciidanka NISA ayaa garoonka si weyn uga xooganaa, waxaana tani u muuqanaysa in durbaba seefta ay ku bilaabatay kooxda Farmaajo, waxaana haatan ay u muuqanaysaa in Qadar iyo kooxdiisaba ay daaqada ay kasii baxayso. Tanina waxay u muuqanaysaa in durbaba hadal hayn badan ay dhalisay xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha garoonka Aadan Cadde. Taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde ee xilka laga qaaday ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in xarig oo la kulmay, islamarkaana lagu xiray gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana lagu eedeynayaa in xadgudubyo aada u fara badan uu ka geystay gudaha garoonkaasi. Shacabka iyo dadka sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Farmaajo ayuu dhibaateyn jiray, taasina waxay ahayd tacadiyadii ugu badnaa intii uu garoonka uu joogay uu geystay. Qadar ayaana hadda waxaa laga yaabaa in maxkamadii lasoo saari doono. Saraakiil fara badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwa tacadiyo fara badan u geystay shacabka Soomaaliyeed, oo ugu horeeya taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la sheegay in uu dhibaateeyey dad ku dhowaad gaarayay ilaa iyo 400 oo ruux. Waxaana sidoo kale ugu weyn kiiskii Ikraan Tahliil oo haatan ruux iyo raq halka ay ku sugantahay aan la ogeyn, waxaana wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in dhammaanba la maxkamadeyn doono saraakiishii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu adeegsan jiray, islamarkaana tallaabo kasta ay ahayd mid saameyn badan haatan ku yeelanayso kooxda Farmaajo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay ahayd meesha keliya oo sida weyn ugu duulaan tegayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, horeyna dhibaato badan ugu geystay shacabka Soomaaliyeed Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa mar walba waxay adeegsan jireen ciidamada ka tirsan hay-addaasi. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey loolanka loogu jiro jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida ay caddeynayaan ila wareedyo wargal ah, madaxweynaha Jubbaland ayaa shalay la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka wada hadleen arrimo ku wajahan wasiirka koowaad ee hadda doonaya siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Daarood. Axmed Madoobe ayaa wada fariin ka timid dhinaca Puntland oo ahayd in xilka la siiyo Dani ama siyaasi kasoo jeeda Puntland oo keensaday madaxweynaha maamulkaasi, si uu wax walba uga gudbo kooxda Villa Soomaaliyana durbaba ay noqoto koox si weyn isugu xiran. Madoobe ayaa ah qof Dani ku qanciyey in codka wareegga labaad loo wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona laga careysiinayo Farmaajo, taasi oo ahayd yoolka ugu weyn Dani iyo Madoobe. Ila wareedyo ayaa caddeynaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuusan weli bilaabin arrinta ra-iisul wasaaraha, dibna looga hadli doono lana eegi doono kala doorashada musharaxiinta soo dalbanaya jagada. Tixgelin gaar ah ayuuna siin doonaa, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn ugu dadaalaya saaxiibkiis Saciid Cabdulaahi Deni sida uu ku heli lahaa jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana taasi u muuqanaysaa in weli dadaal iyo Juhdi uu ku bixinayo Siciid Cabdulaahi Deni sida uu u garab istaagi lahaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn haatan loo sheegayo in Dani ay warka ay ka qaataan, islamarkaana Dani ayaa haatan macquul ay tahay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii uu Dani uu iska diido xilkaasi, waxaa sidoo kale loo magacaabi karaa shakhsi si weyn uga agdhow madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa laga sugayaa inuu qanciyo dhammaanba siyaasiyiinta sida weyn ula soo halgantay, islamarkaana uu qaato talooyinkooda. Inkastoo nidaamkii Farmaajo laga guuray, haddana nidaamka Damul Jadiid ayaa la sugayaa waxa ay la soo bixi doonaan, maadaama kooxdan Villa Soomaaliya haatan imaaday aan ka wada warhayno waxyaabihii oo horey usoo qabteen iyo guulihii shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen. Dhanka kalena, maamulka gobolka Gedo ayaa si adag uga hor yimid qorshaha maamulka Jubbaland ee wadaan. Maamulka goboleedka Jubbaland uu hogaaminayay Sheekh Axmed Madoobe ayaa dadaal badan ugu jira sidii mar kale gacanta maamulkooda loogu soo celin lahaa gobolka Gedo, halkaasina looga saari lahaa ciidamo badan oo dowladda ay geysay. Labadii sane ee ugu dambeysay gobolka Gedo waxaa ka jiray maamul ka soo horjeeda Jubbaland, si toos ahna uga amar qaadanaya Villa Soomaaliya, waxaana maamulkaasi garab siinaya ciidamo badan oo dowladda gobolkaasi ay geysay. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Maxamed ayaa sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn in gobolka Gedo laga saaro ciidanka horey loo keenay, waxaana uu tilmaamay guddoomiyaha in weli Gado ay ka jirto baahida markii hore ciidanka loo geeyay. Waxaana uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Gedo in madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xog ogaal u yahay xaaladaha gobolkaas, islamarkaana ay wanaagsan tahay in uu ka filayo dowladiisa dadaalo wacan. Maamulka Jubbaland ayaa gacan weyn ku lahaa guushii doorashada uu ka gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Jubbaland rajo badan ay ka qabaan in mar kale gobolka Gedo maamulkaasi gacantiisa uu kusoo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana go-aankiisa aan la ogeyn, inkastoo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo juhdi iyo dadaal badan uu ku bixinayo sidii meesha looga saari lahaa dhammaanba taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ku sugan gobolka Gedo. Waxaa la wada sugayaa wax walba sida ay isku bedeli doonaan, iyadoo qof walba u dhegtaagaysa xaalka gobolka Gedo. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa kusii jeeda wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoona ujeedka safarkiisa lasii ogaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno la socday ayaa kusii jeeda dalka Imaaraadka Carabta maalmo kadib markii magaalada Muqdisho lagu doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sida aan wararka ku helayna, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa aada ugu dadaalay sidii Imaaraadka Carabta mar kale ugu qaybgeli lahayd go'aamada iyo sida ay wax waliba ay isbedel ay ugu qayb qaadan lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa u aaday dalka Imaaraadka Carabta ka qaybgalka aas loo sameynayo madaxweynaha dalkaasi oo dhowaan geeriyooday. Aaska madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka qaybgalaya madax kala duwan oo daafaha caalamka ka kala socda, waxaana Soomaaliya ka mid tahay wadamada madaxdooda ay aaskaasi lagu casuumay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana aaska kadib lagu wadaa in uu kulamo ula qaato madax ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, uuna kala hadlo xiriirka labada dal iyo isbeddelka ku yimid hogaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeen iyo maalin waxa uu dadaal uu ku bixiyey sidii nidaamka Farmaajo gebi ahaanba meesha looga saari lahaa, islamarkaana hamigiisana uu ahaa in madaxweyne cusub la keena dalka, gaar ahaan kasoo jeeda beesha Hawiye. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.